Ciyaarteena kusoo dhowaada tabinteenna iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeenna aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan waxaa ka mid ah safarkiisa 1000-ka mayl ee 1000-ka gool ee rasmiga ee noqonaya laacibkii ugu horreeyey ee gaara. Ronaldo qarka ayuu usii saarmayaa, weliba goolal yar ayaa uga haray kadib labadii gool ee isagu caawa u dhaliyey. Waxaan kuu hayaa Vinicius Junior iyo Real Madrid oo waa weeraraynaa FIFA iyo weliba UEFA hadday yidhaahdeen, weerar aan kala joogsi lahayn iyagu ku qaaday markaasi. Sheekooyin kale oo ku saabsan De Bruyne, La Masia, xidigo cajiib oo 60 gool ku lug leh, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan Amorim oo doonaya inuu soo qaato xidig weyn. Haddii aad nagu cusubtaha daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan aad arkaysaan waa Cristiano Ronaldo. Kooxdiisa Al Nasri ayuu isagu markaasi ku matalay koobka Champions League qaaradda Aasiya, kulan ka mid ah kulamada aan sahlanayn. Waxaa la tilmaamayaa kooxda Al Nasri marti ay noqotay, islamarkaana ay la ciyaarayeen kooxda caanka ee la garanayo Al Gharafa ee waddankaasi Qatar. Haddii aad rabtid inaad ogaatid kooxdan, waxa uu ciyaara Joselu oo isagu kulankanba gool ka dhaliyey. 46 daqiiqa Cristiano ayaa gool dhaliyay, Alghanam buu ka helay, kadibna Otavio ayaa u labeeyey kooxda kubadda cagta Algharafa. Ka hor Cristiano inta uusan u saddexaynin, Angelo Gabriel ayaana marka caawinta lahaa, waana ninka dhaliya goolka labaad. Sidaas markii saddex gool iyo waxba ay ku noqotay, Joselu ayaa dhaliyey goolka keliya ee Qadaryaanka gurigooda iyagoo loogu tagay lagu soo legday, isla markaana cajiib ayaa lagu tilmaamay kooxdaasi reer Al Nasr ee dalka Sacuudi Arabia. Ronaldo imise gool buu u baahan yahay si uu u gaaro safarkiisa 1000-ka mayl ee 1000-ka gool ee ahaa mid aad u dheeraa? Waxaana uu noqon doonaa laacibka keliya ee 1000 gool dhaliyey goolasha marka laga hadlayo rasmiga. Pele iyo ragga kale waxaa ugu jira goolal ciyaal xaafadeed ay ka soo ahaayeen, ama tartamo xaafadeed ay ka soo dhaliyeen, ama tartamo aan caalami ahayn iyagoo ay ka dhaliyeen. Marka laga hadlayo Ronaldo, 1000 gool oo caalamiya ayuu rabaa isagu inuu dhaliyo, taasoo uu ku noqonayo laacibkii ugu horreeyey ee 1000 gool dhaliya. Wuxuuna rabaa haddii uu isagu Messi sideed Ballon d'Or qaatay, isaguna ninka keliya ee 1000 gool dhaliya. Marka imise canug baa dhihi doonta marka Cristiano Ronaldo 1000 gool miyuu dhaliyey? Ballon d'Orku waa sida, laakiin goolku xusuus weyn oo waarta ayuu ka tegi doonaa Ronaldo. Markaa kadib buuna doonayaa isagu inuu iscasilo, sida kelmaddu macno u leedahay. Sheeko cajiiba ayaan kuu sheegayaa oo ku saabsan Kelvin ama Kevin De Bruyne. Kevin waa mid ka mid a ragga aad garanaysaan, islamarkaana cajiibka ah ee la wada garanayo, dhammaanteenna waan garanaynaa. Kevin wuxuu ka mid ahaa katiibadii cajiibka ahayd ee sanadihii ugu dambeeyey gelgishay Premier League-ga. Ninkan Pep Guardiola wuxuu ahaa qayb aan sinaba uga qaybsamaynin odaga tintala shaxdiisa. Markaasi markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee City sanadkan way dhibaatoonaysaa. Miyuu ka tegi doonaa ninkan? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Wax walboo bilow le dhammaad bay leeyihiin, sida naftaba dhalasho u leedahay iyo dhimasho u leedahay. Haddana waxaan rajaynaya, buu yidhi, anigu maalmo inaan maqnaado, laakiin 8 ilaa 9 toddobaad bay noqotay. Wadahadalle baa jiray, sidaas baa waa diiday, buu yidhi. Marka xaalad nafsiyan wanaagsan kumaan jirin, marka wadahadalladu way iman doonaan, buu yidhi. Haddii aysan dhimaanin oo aysan dhicin wadahadalladu, waxay noqon doonaan sanadkii ugu dambeeyey Man City. Keliya waxaan rabaa aniga kubadda cagta inaan ciyaaro, meel kastana aan ka ciyaaro. Markaasi anigu kuma waalnay, dadku waxay isweydiinayaan, buu yidhi. Xaalad wanaagsan baan ku jiraa, waan faraxsanahay, waxa markaa dhibaata kama jiro markaa mustaqbalkayga. Marka ninkan waxaa leeyahay qaabkaasi bay noqonaysaa, islamarkaana laysku gartay. Markaa weliba Mr Hansi Flick waa soo hadlay. Odaygii Hansi Flick ahaa waa taqaanaane, oday Hansi Flick waa soo hadlay. Waxaa la yidhi, niyahow, baariyahan gelab gelab aad noqoteene, maxaad ka leedihiin? Horta soo dhowaada, buu yidhi. Annagu waxaa noo muhiima idiin sheegaynaa, buu yidhi, asluubteenna in garoonka aan ku fardi yeelno, kubaddeenna aan ciyaarno, fursado aan helno, aan ka faa'iidaysano, dhalino, saddex dhibcoodna aan qaadano. Kooxda yar baan wataa, buu yidhi. Anigu waddadu ma sahlana, way qodxo badan tahay, way turanturo badan tahay, laakiin mawaaqif adag oo kulankii Celta oo kale waana soo mareen, buu yidhi.
Sidaas daraaddeed waxaan isku dayaynaa inaan ka gudubno xaaladahaasi adag, sida uu isagu ku sheegay ninka lagu magacaabo macalin Hansi Flick. Sidoo kale Lamine Yamal waa ka maqnaanayaa kulankan, isha baa lagu hayay, sababta Barcelona waxaa la yidhi waa koox laacib qura oo 17 jira markaa ku tiirsan. Haa, waxa uu yidhi isagu horta Alejandro Balde ma ciyaari doono buu yidhi, dhaawac dhanka muruqa buu isagu qabaa. Lamine Yamal in badan oo caawina buu nasiiyaa buu yidhi, marka kubadda in la xukumo la haysto ma si aad fiirisid marka ciyaarihii ugu dambeeyey markuu maqnaa xaaladda wanaagsanayn baan ku jirnay, waa waajib inaan sugno buu yidhi, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa tirada aan haysanno inaan kaga faa'iidaysano, isla markaana annagu aan golol dhalinoo guulaysano. Macnaha laaciba annaga ku tiirsanaanayna kuma dhahaya buu leeyahy marka, laakiin waaqaca wuxuu yahay dee waa ku tiirsan yihiin, laakiin waxaan isku dayi doonaa buu leeyahy annagu inaan markaa ka maarano oo aan samayno wax badan. Waa kan ninkan kubadda cagtu waa qarribay, waa nin cajiiba, dood kama taagna. Halkuu lugta ka ciyaari lahaa, war ninkan intuu afka ka ciyaarayo, hadduu kubadda cagta lugta ka ciyaari lahaa saddex Ballon d'Or, laba Ballon d'Or saacaddan waa haysan lahaa, sababtoo ah 24 saac isagoo hadal iyo waxaan loo joogin buu hadda markaas isticmaalaya. Goor dhaweed qoraal buu soo dhigay bartiisa rasmiga X ama Twitter loo yaqaano. Dabcan nadiga Real Madrid baa soo dhigtay, ninkan waa dhaawacmay, mogtahay, dhaawac ayaa soo gaaray, dhaawac dhanka muruqa. Markaa 6 toddobaad buu garoomada ka maqnaan doonaa. Weliba ninkan waxay rajeynaysaa adigu koobka Intercontinental ee 18-ka bisha December in la helo, waana ay adag tahay. 6 toddobaad dii lagu yidhi waa adag tahay. Markaasi qoraalkii ay soo dhigtay dhaawaciisa kaga hadlaysay Madrid ay soo dhigtay ayuu inta qaatay oo uu share gareeyey, markaas buu ku qoray: "Jadwalka waalan haye, waan soo caafimaadi doonaa." Yacni wuxuu durayaa FIFA iyo weliba UEFA, uu leeyahay jadwalkay dejiyeen ayaan ku dhaawacmay, iyagaa i dhaawacay, iyagaa dhib ii geystay, iyagaa xaaladeyda qarribay. Almost wax intaa kale oo aan ka yar ani ma arkaynin. Toos buu isagu u weerarayey, isla markaana u tilmaamayay. Marka xaalku ninkan waxa uu ku dhaqmayo dheedo badan baa loo jeedinayaa, mana sahlana markaasi. Waxaa sidoo kale jira saacadihii ugu dambeeyena aada looga hadlayay arrin weyn oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waxa leeyahy United waxay isku dayeysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Ait Nouri. Kadib kulankii ugu horreeyey, macalin Amorim waxau ku fakerayaa macalinka inuu soo qaato laacib kale oo aan ahayn markaa xidigaha uu haysto. Waa uu bedelay shaxdiisa 4-3-3 ama 4-2-2, 4-2-1 ay ku ciyaari jireen, wuxuu ka dhigay 3-4-3. Yacni istaraatiijiyadii iyo qaabkii ay u mari jireen hawaduu ku cunay. Istaraatiijiyad cusub, nidaam cusub iyo qaab ciyaareed ka duwan wixii hore u isticmaali jireen ayuu la yimid. Markaa ma qaadi doonaan, ma guulaysan doonaan, mise waa halkeeda? Laakiin isbeddel buu rabaa isagu inuu sameeyo. Maxaad u samaynaysaa ma dhihi kartid, xaqa buu u leeyahy. Wuxuu rabaa isagu kooxda inuu kala kiciyo oo uu qorsheeyo. Marka isbeddelku mar walba waa wax qoran oo markaa dhici kara, miiska hadalkana lagala hadlayo. Marka Ait Nouri ayay doonaysaa naadiga kubadda cagta United, qaab shock ah ayayna ku sheegaysaa caawa The Sun ee waddankaasi Britain. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay ku warramayaan maalin baa jirtay La Masia ay ahayd shaxdaasi 11 xidig oo ka mid ah in garoonka ay markaasi soo galeen, isla markaana iyagu ay ahaayeen kuwa aan la loodin karin. Yacni waxaa dhacday, taariikhdu way markaa isqoraysaa, 12 sano ka hor maalin baa Barcelona ay ciyaaraysay, waxaa la arkay 11 xidig oo ka soo baxday akademiyadda La Masia oo u ciyaaraya kooxda. Waxay ahayd kuwa ka soo qalinjibiyey ama ka aflaxay akademiyadda beeraha ee ama beerta la yidhaahdo beer dheeman soo saaraysa waa beertooda La Masia, November 25-keedii 2022. Maalintaasi Dani Alves baa ciyaaraya oo laga saaray ciyaartan filaya. Weliba Valdes, Pique, Puyol, Alba iyo weliba ninkii ahaa Montoya. Qadka dhexe Busquets, Xavi, Fabregas, Pedro, Messi iyo Iniesta. Halkan ilmaha La Masia ka soo baxaa marka kooxda ay u ciyaarayaan waa ka duwan tahay markaasi laacibiinta kale caadiga la keeno. Hadda Cuthmaan Dembele Iyo Griezmann way u soo ciyaareen kooxdan, laakiin markay timaado maanta waxqabad, taageerayaasha Barcelona waxay ka qalbi dhow yihiin Gavi iyo Pedri iyo Lamine Yamal, sababto ah waa abnaa annaadi, abnaau nnaadi, yani waa wiilashii naadiga, waa ilmihii, waa halkii iyagaa dhalayba. Marka waa fikradda. Marka maalinta maalin xusuus u leh ayay noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka la eego. Waxaan kuu sheegi doonaa xidigo ay adag tahay inaad ka hadashid. Markaa fiiri, xidigahan waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa aan sahlanayn. Xidigahan waa xidigo cajiiba. Weliba 88 gool ayuu ku lug leeyahay Erling Haaland, dhalintiisa, caawintiisa. Waxaan ka hadlaynaa saddexdii sane, saddexdii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. 75 gool waxaa ku lug leh Maxamed Salaax, 61 gool waxaa ku lug leh Ollie Watkins, 62 goolna waxaa ku lug leh Bukayo Saka. Waa xidigo 60 gool iyo ka badan ku lug leh saddexdii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. War mucaarado, waxaan idinkula talinayaa Watkins aawe Chelsea, Arsenal, wax kale haddaad weydid Watkins soo qaado, wax kale haddaad weydid, waayo rikoorka ku jiro waa rikoor fiican. Markaasi malaki haddii aanu ka hadlayno ama Real Madrid, waxyaaba badan baa caawa laga hadlayaa, warbaahintuna ay hadalaysaa. Markaasi nadiga kubadda cagta Madrid waxay hadda soo saartay shaxdeeda iyo weliba xidigaha u ciyaari karaa kulanka soo aadanaya Champions League ee Liverpool. Waa la kala bixi doonaa, mana wato Vinicius. Liverpool oo sidana waa la ciyaarayaa, haddaan la isku beegin waa la yaabi doonaa. Mbappe miyuu ka faa'iidaysan doonaa? Waqtigaa noo sheegi doona. Ha, Mbappe garabka balaayo buu ku yahay, waqtigaa ogaan doonaa. Courtois, Lunin iyo Fran Gonzalez. Ninkii ahaa Lucas Vazquez waa soo laabtay, Vallejo, Fran Garcia, Rudiger, Mendy iyo Inacio. Militao waad ogtihiinba. Marka wax badanoo laga sheegay difaaciyo ma jiraan. Bellingham, Camavinga, Valverde iyo Modric iyo Arda Guler iyo Ceballos waa qadka dhexe. Ima weerarka Mbappe, Endrick, Brahim Diaz iyo Gonzalo. Yani Rodrigona ma jiro, mana jiro ninkii ahaa Vinicius. Almost mushkilad weyn baa ka jirta. Naadigu waxay u baahan tahay in Endrick ay kusoo bilowdo afka hore, Mbappena garabkaas ay geyso, garabkan kalena aad chance u siisaan xiddig kale, sababtoo ah Brahim Diaz weeryahan gadaashiisu aad ugu fiican yahay. Halkaasna Bellingham baa raba inuu ciyaaro. Marka haddaad tiraa laakiin Bellingham baa weeryahan feega ciyaarsiina, ma garanayo siduu ugu ciyaari karo markaasi. Marka waan arki doonaa. Guudaan tabinteenna waa naga intaa, daawadayaal. Intaa ku kulmi doono tabinta mid lamid ah, dhammaantay isku duban waxaan idin leenahay nabadiino.